Soo badiso ay waxay soo tagi doontaa kaalmaha hore.
Balón parado, tiro de esquina, Materazzi, que es muy alto, mide 1.93. Va con todo, supera la marca, tiene encima.
Wow, ciyaartan ciyaar caadiya maaha. Messi, Mbappe, Neymar.
Messi se da cuenta y cambia.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanto faydan fiirsidiya dhegeystayaal, ha ka dhawaada kulantii ee xubintii ciyaaraha ee warbaahinta Codka Baaya Bakool. Barnaamijka waa barnaamijka falanqaynta ciyaaraha ee warbaahinta Codka Baaya Bakool. Waxaa idin soo jeedinaya anigoo Cabdimajiid Madey, farsamada waxaa iga caawinaya Xuseen Baydho, Xuseen Fanax.
Wow, ciyaartan ciyaar caadiya maaha. Messi, Mbappe, Neymar.
Messi se da cuenta y cambia.
Pirlo afinando, ya cobra, pelota por arriba.
Kooxda Arsenal ayaa hogaamineysa liiska kala sareynta, balse
Waa maalinimo Arbaca ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 29-ka bisha March sanadka 2023-ka. Waxaad dhegaysanaysaan barnaamijka falanqeynta ciyaaraha. Qodobada aad ku dhegaysan doontaanna waxaa ka mid ah mas-uulkii ku farxay burintii Antonio Conte oo lagu qasbay inuu iscasilo, Manchester City oo gaadgaadaysa xidig Chelsea ah, iyo wararkii ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsiga, Rodri oo caro kula qarxay qaab ciyaareedkii Scotland ee xalay. Dhanka kale, jamaahiirta oo isku waafaqay in xulkii Spain dhaadhacay, booliska oo baaris ku wada Haaland, ciqaabta uu mari karo iyo kiiska uu galay ayaan fiirin doonaa. Tuchel oo mar kale weeraraya kooxdiisii Chelsea iyo qorshaha uu Liverpool kaga nixiyey ayaad ku dhagaysan doontaan barnaamijkeena falanqeyn.
Wow, ciyaartan ciyaar caadiya maaha. Messi, Mbappe, Neymar.
Messi se da cuenta y cambia.
Qodobka ugu horeeya aan fiirinaya, Tuchel oo mar kale weeraraya kooxdiisii Chelsea oo qorshaha uu Liverpool kaga nixiyey ayaan kusoo qaadanaynaye. Tababaraha cusub ee Bayern Munich Thomas Tuchel ayaa shakhsiyaad dhowr ah ka doonaya kooxdii ugu dambeysay ee uu ka lumiyey ee Chelsea. Qorshihiisa cusub ayaa Liverpool taabtay. Tuchel ayaa warar cusubi sheegayaan inuu doonayo saxiixa khadka dhexe ee Blues ee Mason Mount oo sidoo kale bartilmaameed u ah Liverpool. Heshiiska uu Mason Mount kula joogo Chelsea ayaa ah mid dhacaya xagaaga 2024-ka. Wadahadalka heshiis kordhinta ee 24 sano jirkaas ayaa weli la isku mari laayahay. Mount oo xidigaha sanadkan ee Chelsea loo doortay labadii sano ee ugu dambeeyey ayaa la sheegayaa inuu heshiis kordhin 7 sano ah ka diiday kooxdiisa, isagoo aan ku qanacsanayn mushaarka loo soo bandhigay. Mount ayaa hadda ka mid ah xidigaha ugu mushaarka yar Stamford Bridge. Wuxuu doonayaa mushaar la mid ah midka Raheem Sterling iyo Reece James. Wargeyska Telegraph ayaa sheegaya in Tuchel doonayo inuu dib ula midoobo Mount oo Allianz Arena kula saxiixdo. Warbixinta ayaa intaas ku daraysa in Bayer sidoo kale ka shaqaynayso qorshaha ay Chelsea kaga qaadanayso Anthony Perry oo shaqaalaha tababarka Tuchel ka mid ahaa wakhtigiisii kooxda ee London. Dhanka kale, ciyaaryahanka Mason Mount ayay rabaan inay kasii qaataan.
Arsenal ayaa hogaamineysa liiska kala sareynta, balse Man City haddii ay soo badiso ay waxay soo tagi doontaa kaalmaha hore.
Balón parado, tiro de esquina, Materazzi, que es muy alto, mide 1.93. Va con todo, supera la marca, tiene encima.
Weli waxaad dhegeysanaysaan barnaamijka falanqeynta ee warbaahinta codka Bayo Bakool ee ciyaaraha. Manchester City oo gaadgaadaysa xidig Chelsea ah iyo wararkii ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsiga ayaan fiirin doonaaye. Manchester United ayaa diyaarinaysa dalab 80 milyan oo pound ah oo ay ku doonayso weeraryahanka Tottenham ee Harry Kane. Bayern Munich ayaa doonaysa khadka dhexe Chelsea ee Mason Mount. Manchester United ayaa tallaabooyin waaweyn hore u qaaday heshiiskii kordhinta ee ka doonaysay Marcus Rashford. Chelsea ayaan weli wadahadal heshiis kordhinada furin Mateo Kovacic oo ay Manchester City xiiseynayso. Heshiiskiisa kooxda ayaa xagaaga 2024-ka dhammaanaya. Liverpool ayaa diyaar u ah inay in ka badan 60 milyan oo pound ka bixiso daafaca dhexe ee Napoli ee Kim Min-jae oo sidoo kale bartilmaameed u ah Manchester United. Liverpool ayaa sidoo kale ku jirta dagaalka daafaca dhexe ee Evan Ndicka oo qaab xor ah kaga tegaya xagaaga Frankfurt. Arsenal ayaa xiiseynaysa khadka dhexe ee Jesper Lindstrom oo ay 30 milyan oo yuuro ku fasaxayso Frankfurt. Manchester City ayaa weli sugaysa in kabtankeeda Ilkay Gundogan uu go'aan gaaro, iyadoo Barcelona xiiseynaysa saxiixiisa. Haddii Gundogan baxo, City ayaa beddelkiisa u aragta midkood Jude Bellingham oo Borussia Dortmund ka tirsan iyo Florian Wirtz oo Bayer Leverkusen ah. Dhanka kale, City ayaan Man United iyo Newcastle kula biirtay indho-indhaynta khadka dhexe ee Celta Vigo ee Gabriel Veiga. Kooxaha xiiseynaya tababaraha Brighton ee Roberto De Zerbi ayaa loo sheegay inay jirto lacag go'an oo lagu heli karo xagaaga Chelsea ee balse qodobkaas ayaan shaqaynayn gudaha xilli ciyaareedka. Roberto De Zerbi ayaa doonaya inuu door dheeraad ah ku yeesho arrimaha suuqa kooxdiisa Brighton. Chelsea ayaa xagaaga suuqa dhigaysa khadkeeda dhexe ee Ruben Loftus-Cheek. Barcelona ayaa amaah ku doonaysa weeraryahan ee Aubameyang sanad kadib markii uu Chelsea ugu wareegay. Hector Bellerin oo haatan Sporting Lisbon jooga ayaa ku jira wadahadalo uu Real Betis ugu laabanayo. Kooxo Bayer ee Premier League ah oo ay ku jirta Leicester, Fulham iyo Wolves ayaa xiiseynaya khadka dhexe ee Lorient ee Enzo Le Fée oo sheegay inuu xagaaga bixitaan doonayo. Chelsea ayaa maamulka Premier League kula dagaalami doonta inay u qabsanayaan inay jebiyaan sharciga kharash garaynta ee saxiixyada, iyagoo heshiis xorta ahaa ee André Rodriguez ugaga biiray Real Madrid ka mid yahay tusaalayaasha ay wataan ee dhinaca khasaaraha ay galeen. David Moyes iyo shaqaalihiisa West Ham ayaa ka cabsi qaba in la ceyriyo ama la buriyo haddii Axadda ay ka adkaato kooxda ay dagaalka kaalmaha hoose ku wada jiraan ee Southampton.
Messi se da cuenta y cambia.
Kooxda Arsenal ayaa hogaaminaysa miisaanka sarreynta, balse Man City haddii ay soo badiso waxay soo geli doontaa kaalmaha hore.
Balón parado, tiro de esquina, Materazzi, que es muy alto, mide 1.93. Va con todo, supera la marca, tiene encima.
Wow, ciyaartan ciyaar caadiya maaha. Messi, Mbappe, Neymar.
Messi se da cuenta y cambia.
Dhegeystayaal, Rodrigo oo caro ama xanaa kala qarxay qaab ciyaareedkii Scotland ee xalay. Burburyahan khadka dhexe ee xulka Spain ee Rodrigo Hernandez ayaa kabaha la dulmaray xulka xalay guusha lama filaanka ah gaaray ee Scotland oo 2-0 kaga adkaaday. Scotland Ayaa kulankaas oo ka mid ahaa isreebreebka Euro 2024-ka jiray La Roja kadib laba gool oo ka yimid Scott McTominay, iyadoo Alvaro Morata iyo Dani Carvajal kaydka fadhiyeen ayuu Rodri ahaa kabtanka xulkiisa ee kulankaas, walow uu kulanka kadib saxaafadda toos u wajahay oo uusan dhuuman ayuusan haddana mas-uuliyadda guuldaradaas qaadanin. Rodri ayaa ka xanaaqay hab ciyaareedka xulka Scotland kala hor yimid, isagoo sheegay inuusan waxaas kubad u aqoon. Waa qaabka ay u ciyaaraan, waana inaad ixtiraamto, balse aniga ahaan waa qashin. Markasta wakhtiga ayay luminayaan, way ku cariirinayaan, kadibna dhulka isku tuurayaan, ayuu yiri Rodri. Aniga ahaan waxaan ma aha kubadda cagta. Xawaaraha kulanka marka aad eegto waa inaad sii socoto. Garsooraha waxay ahayd inuu mas-uuliyad qaado, balse waxba muu oran. Waa wax laga xanaaqo, sababtoo ah waxaanu doonaynay inaanu guulaysano, ayuu yidhi. Xidiga kooxda Manchester City ayaan halkaas ku joogsan, isagoo sidoo kale eedeymo u jeediyey garsooraha kulanka, walow ay laba garsoore kulanka dhexdhexaadinayeen oo wakhtigii nasashada isbedeleen. Marka laga yimaado marmarsiinyaha Rodri, shaxdii xulka Spain ee kulankaas ayaa la dhaliilay, iyagoo lagu sifeeyey kuwo aad hoos ugu dhacay.
Messi, Mbappe, Neymar.
Messi se da cuenta y cambia.
Pirlo afinando, ya cobra, pelota por arriba.
Kooxda Arsenal ayaa hogaaminaysa liiska kala sarreynta, balse Man City haddii ay soo badiso waxay soo geli doontaa kaalmaha hore.
Balón parado, tiro de esquina, Materazzi, que es muy alto, mide 1.93. Va con todo, supera la marca, tiene encima.
Wow, ciyaartan ciyaar caadiya maaha. Messi, Mbappe, Neymar.
Messi se da cuenta y cambia.
Pirlo afinando, ya cobra, pelota por arriba.
Messi se da
Kooxda Arsenal ayaa hogaaminaysa liiska kala sarreynta, balse Man City haddii ay soo badiso waxay soo geli doontaa kaalmaha hore.
Balón parado, tiro de esquina, Materazzi, que es muy alto, mide 1.93.
Jamaahiirta oo isku waafaqay in xulkii Spain dhaadhacay. Xulka Scotland ayaa xalay ka yaabsaday dhigooda Spain kulamada isreebreebka Euro 2024-ka, iyagoo gool 2-0 ah ka gaaray xili uu labada goolba shabaqooda la gaaray khadka dhexe ee Man United Scott McTominay. Shaxda xidigaha kulankaas xulka Spain kusoo shirtegay ayaa ahaa kuwo aan heer ahaan midnabo uga dhoweyn xulkii lagu yaqaanay Spain. Tusaale ahaan, Kepa Arrizabalaga ayaa ku jira doorkii Iker Casillas ee sannado ka hor. Inigo Martinez iyo David Garcia oo daafac dhexe kusoo wada bilowday ayaa buuxiyey kaalmihii Gerard Pique iyo Carles Puyol, halka garbaha daafaca ee ay mar ahaayeen Sergio Ramos iyo Jordi Alba ay dheelayaan Pedro Porro iyo Jose Gaya. Khadka dhexe ee La Roja kulankaas waxaa ka wada ciyaarayay Mikel Merino, Rodri iyo Ceballos, halka wakhti aan fogeyn waxaa wada maamuli jiray Xavi, Iniesta iyo Sergio Busquets. Sidoo kale, haddii dhaliyaha xulka Spain aad u taqaanay rag laga xusi karo David Villa iyo Fernando Torres, haatan waa Joselu. Halka hoose ka akhriso ayaan kagala wadaagayaa faalooyin qaar ka mida taageerayaasha kubadda cagtu ka dhiibteen xulkii Spain. Taageeraha ayaa waxa uu yidhi: "Spain si aad ah ayay u dhacdhacday." Mid kale ayaa soo qoray: "Waa dal aad u liita haatan, haddii ay tartamayaan Yuroska waxay u baahanaan doonaan hibooyin cusub oo deg deg ah."
Taageero kale waxa uu isagana daawacay Kepa, Merino, Joselu iyo Ceballos dhammaantood way ku fashilmeen Premier League. Waa waali in la arko dhammaantood oo shaxda Spain kusoo bilaabanaya 2023-ka. Eeg sida xogweyntii u dhaadhacday, ayuu yidhi. Taageero kale wuxuu leeyahay David Villa ilaa Joselu, yacni wuxuu ka hadlayaa David Villa ayaa noo ciyaari jiray weerarka, haddana Joselu ayaa noo safan. Dhanka kale taageero kale waxa uu leeyahay koox iska caadi ah oo horyaalka La Liga oo kale ah weeyaan kooxda tani, kooxdii ugu xumayd ee Isbaanish ah sannado badan oo uu jeexjeexay McTominay. La yaab ma laha in Scotland badinayso, Burnley ayaa xulkan ka adkaan lahayd, ayuu yidhi taageero kalena.
Ayaa hogaaminaysa liiska kala sarreynta, balse Man City haddii ay soo badiso waxay soo tegi doontaa kaalmaha hore.
Balón parado, tiro de esquina, Materazzi, que es muy alto, mide 1.93. Va con todo, supera la marca, tiene encima.
Wow, ciyaartan ciyaar caadiya maaha. Messi, Mbappe, Neymar.
Messi se da cuenta y cambia.
Pirlo.
Dhegeystayaal, weli waxaad dhegeysanaysaan barnaamijka falanqeynta warbaahinta Codka Baaya Bakool. Booliska oo baaris ku wada Haaland, iqaabta uu mari karo iyo kiiska uu galay ayaan fiirinaynaa. Weeraryahanka kooxda Manchester City ee Haaland ayaa ah mid ay baaris ku socoto iyadoo loo haysto dembi ah inuu teleefoonkiisa isticmaalay xili uu gaari waday. Wargeyska The Sun ayaa shaaca ka qaaday in 22 sano jirka Sky Lewis la arkay isagoo mobaylkiisa ku mashquulsan xili uu waday gaarigiisa Rolls Royce ka ah ee 300,000 ku qiimaysan 15-kii bishan March. Ciqaabta uu Norwejiyaankaasi wajahi karo ayaa ah in liisanka uu gaariga ku wado gebi ahaanba laga xayuubiyo. Dhacdadan ayaa dhacday kadib kulankii ay 7-0 kaga adkaadeen RB Leipzig, markaas oo ciyaaryahanku shan gool dhaliyey. Qof kasta oo lagu qabto isagoo taleefan ku mashquulsan xili uu gaari wado ayuu sharciga UK dhigayaa inuu lagu ganaaxi karo £200 iyo 6 bilood oo ganaaxa. Sidoo kale waxaa jirta suurtagalnimo xataa maxkamad lagu geyn karo iyadoo ugu badnaan £1,000 ganaax ah garka loo gelin karo. Sharciga ayaa sidaas ahaa tan iyo 2023-ka, isagoo marba marka ka dambeysa sii bedelayay, sii adkaanayay. Sharciga ganaaxa ayaa jiraya xataa haddii aad taleefanka taabato, iska badda isticmaal kale ah.
Muy alto, mide 1.93. Va con todo, supera la marca, tiene encima.
Wow, ciyaartan ciyaar caadiya maaha. Messi, Mbappe, Neymar.
Messi se da cuenta y cambia.
Pirlo afinando, ya cobra, pelota por arriba.
Vinicius Junior oo ka jawaabay dalabkii Real Madrid ee ahaa inuu nambarka 7 xirto, miyuu aqbalay? Da'yarka garabka bidix ee kooxda Real Madrid ee Vinicius Junior ayaa la sheegayaa inuu go'aan ka gaaray haddii uu xiranayo maaliyadda nambarka 7aad ee sumcadda iyo taariikhda weyn ku leh kooxda dhexdeeda. Sida lagu baahiyey wareedka ESPN, gaar ahaan qeybtiisa Brazil, Vinicius Junior ayaa gebi ahaanba diiday inuu laga bilaabo xilli ciyaareedka dambe xirto maaliyadda nambarka 7aad ee Los Blancos. Vinicius ayaa raaci karayay wadadii hadiyeeyo badan oo kooxdiisa ah sida Cristiano Ronaldo, Raul, Amancio, Raymond Kopa, Juninho iyo Emilio Butragueno. Vinicius ayaa Real Madrid heshiis 45 milyan oo euro ah Ugu soo biiray sanadkii 2018-kii, wuxuu muddadaas u soo xirtay laba tiro ee kala ah nambarka 25aad iyo nambarka 20aad. Vinicius oo mar ka warramayay sababta uu maaliyadda nambarka 20aad u xirto ee uu jecel yahay ayaa sheegay inuu ahaa lambarkiisii ugu horreeyey, aaminsan yahayna inuu nasiib u keeno lambarkaasi. Haddii Vinicius qaadan lahaa nambarka 7 xilli ciyaareedka dambe, ayay ka dhignaan lahayd in Eden Hazard kooxda ka hayaamo suuqa xagaaga sanadkan. Hazard ayaa ah ciyaaryahanka nambarka 7aad haatan ugu xusan Real Madrid, walow uu si weyn ugu fashilmay, wax saameyn ahna uusan yeelan. Ciyaaryahanka Vinicius Junior ayaa hadda lagu waramayaa inuu iska diiday xirashada finaanada nambarka 7aad.
Wow, ciyaartan ciyaar caadiya maaha. Messi, Mbappe, Neymar.
Messi se da cuenta y cambia.
Pirlo afinando, ya cobra, pelota por arriba.
Messi se da
Kooxda Arsenal ayaa hogaaminaysa miisaanka saraynta, balse Man City haddii ay soo badiso ay waxay soo tegi doontaa kaalmaha hore.
Balón parado, tiro de esquina, Materazzi, que es muy alto, mide 1.93. Va con todo, supera la marca, tiene encima.
Dhegeystayaal, wixii waxaad dhegeysanaysaan barnaamijka falanqeynta ciyaaraha, waxaana isla soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijkeena falanqeynta ciyaaraha. Xogtii ugu dambeysay ee dhaawac Ousmane Dembele iyo fursadii kulanka Real Madrid ayaan fiirinaynaa. Kooxda 12-ka dhibcood ee nadiifka ah ku haysta hogaanka horyaalka La Liga ee Barcelona ayaa la sheegaya inay ka arinsatay xaaladda dhaawac ee garabkeeda weerar ee Ousmane Dembele. Dembele ayaan kasoo muuqan Barcelona tan iyo kulankii ay horyaalka guusha 1-0 ah kasoo gaareen Girona, isagoo hore u dhaawacyo ugu soo dhibtooday waqtigiisii Spain. Haddana kan ayaa ah dhaawiciisii ugu horeeyey ee 14 bilood kadib. Waxaa jirtay rajo ah in Dembele soo laaban doono kalaasikadii horyaalka ee toddobaadkii hore, balse midaas ayaan suurtoobin. Dembele ayaan sidoo kale la filayn inuu garoomada kusoo laabto toddobaadyada soo socda. Wargeyska Sport ayaa tibaaxaya in Barcelona gaartay go'aan ah inaysan waqti u cayimin dhaawaca 25 sano jirkaas oo siiso xorriyad uu kusoo kabto si aysan halis u gelinin. Ousmane ayaa la filayaa inuu seego kulanka lugta labaad ee afardhamaadka Copa del Rey ee bisha dambe bilowgeeda kooxdiisa la leedahay Real Madrid. Nasiib wanaag, Barcelona ayaan aad u tabin Dembele maadaama Rafinha beddelkiisa buuxiyey booska uu baneeyey muddada uu maqnaa.
Kooxda Arsenal ayaa hogaaminaysa miisaanka saraynta, balse Man City haddii ay soo badiso ay waxay soo tegi doontaa kaalmaha hore.
Wow, ciyaartan ciyaar caadiya maaha. Messi, Mbappe, Neymar.
Messi se da cuenta y cambia.
Pirlo afinando, ya cobra, pelota por arriba.
Dhegeystayaal, waxaad dhegeysanayseen barnaamijka falanqeynta ciyaaraha ee warbaahinta codka Bayo Bakool. Maanta oo Arbaca aan kusoo qaadanay qodobo aad iyo aad u xiiso badan. Barnaamijka waxaa idin soo saaray soona jeedinayay anigoo Cabdimajiid Madey. Barnaamijkan barnaamij la mid ah intaan dib uga kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo ammaano Allah.